Asxaabta, soo dhawaada waqti kasta, saacad walbaba. Waxaan idin leeyahay, waxaa qurxinayaa maanta sariir. Waa ujeedaan, sariirtaan rabaa maanta inaan hagaajiyo. Hadda saanay u taallaa, sidii ku bilaabanaysa, sidii ku dhammaanaysana waa idiin soo duuba insha Allah. Laakiin aniga maxaa waaye, kaamirada ani keligii hayo, keligii wax duubaayo, sida wax u duubayana waa idinla socodsiinaya insha Allah. Maanta waxaa rabaa sariir hagaajiyaa lidhaha inaa idinkaaga faa'iideeyo, ma fahanteen? Marka soo dhawaada akhyaari. Waa ujeedaan, qaybta koowaad saanaan ku bilaabay, waa ila soconaysaan insha Allah. Waxaan jecelahay wax allaala waxaan idinkaaga faa'iideyn karo inaan idinkaaga faa'iideeyo. Gabdhaha yaryarkaana waxaan leeyahay, mar walba, mar saddexaad iyo mar afraadba, inta madax bannaan taha wax lasii bartaa, waxaagana hadhow waa jaamacada gurigaaga la aadaysid. Soo dhawaada, channelka subscribe saara, like, comment and share. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna say noqonayso waa idinla socodsiinaya insha Allah, laakiin dhibka jiro kaamirada anaa keligay duubaayo, tan kalena waa idinla socodsiinayaa. Qaybta labaad say noqoto ayadana, maxaa la, qaybta saddexaad iyo qaybta labaadba waa ila joogi kartaan, waa ila joogaysiin insha Allah. Soo dhawaada waqti kasta, saacad walba. Akhyaare, waa ujeedaan aan filayaa, qaybtii labaad saana kusoo hagaajiyay. Ayadana waxaan kusoo daray laba barkin iyo go' kale oo qaybta dhexe laga gelinayo. Saanay kusoo baxday, waa ujeediin. Qaybta saddexaadna siday noqonayso insha Allah waa ila soconaysaan. Qaybta u dambeysaa dhiman, gabagabada insha Allah. Channelka subscribe saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaa ka helaysaa wax fiican oo ku dhiirigelinayo, adigana faa'iiday ku tahay, annagana faa'iiday noo tahay. Soo dhawo waqti kasta iyo xilli kastaba. Wow, maasha Allah, wallaahi bilaahi deen laguma laha ku dheh. Si qurux badan ay kusoo baxday sariirtii, blue blue iyo yellow iyo waxaan ku iri caddaan oo blue ku jiro, lagama sheekeyn karo. Horta asxaab, waxaan idiin sheegayaa, sariirtan waxaan ku hagaajiyey guriga waxyaala kaliya, go-yaasha guriga, barkimankii guriga. Haddaad see ahaydna waa ujeedaan, hadda siday ahaydna waad arki kartaan. Maxaa idinkaaga baxay halkaas? Waxaan idin leeyahay dee guriga kala kiciyo. Horta nolosha waa farxad. Markaa rabtid qofkaaga inaad farxad gelisid, waa inuu saaka meeshuu ka taga meelaa ahayn imaado. Gabdhahan si gooniya ula talinaya, maxaa yeelay nin asaga sariir maba goglayo moogta, laakiin dumarka waxaan leeyahay, hablahan si gooniya ula talinayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, gurigiina qurxista, farxad ka taliya. Ninkaaga dee saaka dhan uu shaqo tegay, asoo daalan oo imaanaa galabta guriga. Markuu imaado waxaa waaye asoo nooc kalaa, wuxuu ogaanayaa in meeshaas looga faraxsan yahay, wax farxad gelinayana loogu sameeyey. So marka waxaa isku daydaa adoo suuq aadin, waxyaabo kale soo gedin, gurigaaga inaad quruxsatid. Daruuf kasta ku nooshahay, gurigaaga oo sariireed wuu yaalaa, soo ma? Flower ma soo gedin aniga, buufina ma keenin, nal ma ku shidin gurigan, dhaqaale ma gelinin, haddana waan hagaajiyey. Halkan waxaan ka saaray busto waaye. Go-an buluuga waxaa ku hoos jiro busto, dhufay maaha, waa go', laakiin bustadii aan ku hagaajiyey si aqliga uga hagaajiyey. Dhexdaana waxa ku jiro waa arkaysaan aan filaya, waa foodare oo la feereeyo, si khatara loo sameeyey. Barkintaa dhexda ku jirto iyo foodarahaas dhexe iyo bustada oo go' soo saaray way isku eg yihiin. Labadaas barkin oo girgiirka iyo go-a dhexda ku jiro girgiirkana way isku egyahay. Go-a plainka iyo barkimankiisa plainka oo buluugana way isku egyihiin. Soo marka dabcan gurigaaga quruxso, adoo gurigaaga dhex joogo, meel kale ka aadin, go-yaasha gurigaaga yaalo gurigaaga ku quruxso. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Odayga waa nervous, odayga waa xanaaqsan yahay, odayga intuu ka baxaa dhihin. So guri qurux badan diyaari, wax qanciyo deed. Odagaaga markaa wax qurux badan u samaysid, wuu farxayaa, wuu qancayaa saan filaayo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar walba, saacad walba iyo waqti kasta idin tahay. Dee kolley xaasaska la qabana waxaan leeyahay, haddaan idin dhaamo iga faa'iidaysta. Kuwaan la qabin sideedoo kalena waxaan leeyahay, dee hadda wax iska sii baro, hadda ka faa'iidayso sariiraha walaalaha. Markay ku dhahaan, "Baayo, sariirta iisoo firaash maanta, caajis caajisaa jiray," waxaa tidhaahaa, "Waan kuu firaashayaa, diyaar waaye." Hadhihin, "Maxaa iga galaan sariir firaashkaaga? Ma sariirta ma anaa liigu qabaa, ma anaa degan?" Adaa wax ka faa'iidaysid. Walaashaana mar walba waxay jeceshahay horumarka oo adiga horumarkaaga. Maxaa yeelay waxaa maqli jiray gabar oo hagaagsan haddaa aragtid, hooyaa barbaarisa. Hooyadaa bedelkeeda walaashaa ku jirta saan filaayo. Hooyadaa bedelkeeda walaashaa ku jirta saan filaayo. Walaasha haddayna ahayn, hadday hooyadaa joogin, waa inaa walaashaa gurigeeda sii qurxisid, waa inaa guriga walaasha wax ku baratid, waa inaa guriga walaasha hagaajisid. Kumadiinka sariirta isku qabanayaan, rooga meeshuu ka galaayo guriga, go-yaasha sariirta sida la iskugu maajgareeyo, sida iskugu soo baxayaan, waa inaa ka fikirtid. Waxaa idin leeyahay kulanti dambe xiise leh, waqti wanaagsan, saacad wanaagsan. Ka faa'iideynta wax idinkaaga faa'iideeyana waxaan idin leeyahay dee Idinku waxay idin faa'iideen, laakiin anaa wax isku faa'iideeyey. Idinkana soo dhawaada idin leeyahay, maadaama aan jeclaystay haddii sariir soo hagaaji lay dhahay. Asxaab, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin macaanaado. Kulanti dambe xiisa leh insha Allah. Waan idin salaamayaa. Ka faa'iidaysi habboon, ka faa'iidaysta waqti kasti, saacad walbaba waxay soo gelisay Shukri Official. Igu xirnaada, ila socda, soona dhawaada. Waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan, casir wanaagsan, habeen wanaagsan, jawi kaloo caafimaad leh insha Allah. Waa inoo kulanti dambe xiisa leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.